Waana la dulmiyey, Israa'iil baana dulmisay, reer galbeed baa waddankeeni kusoo duulaya, Soomaaliya waxaa dayacday Carab, Soomaaliya waxaa dayacday caalam islaamka. Waxaa intaa ka jeclaan lahaa inuu iscasilo, uu yidhahdo maanta waa iscasilay, imaada waddankan uu ku wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha, sidii uu sameeyey madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Ha, Sheekh Maxamed, anigu waxaan aaminsanahay inuu og yahay madaxweyne Xasan Sheekh, inuu og yahay hawsha la socday, waa la socdaa, waayo annagooba adduunka dabadiisa fadhino, Minnesota joognaa, dareemaynay bishii ugu dambeysay inuu dhaqdhaqaaqi socdo, waana la qiyaasayay in ictiraafka Somaliland uu dowlad un ku dhawaaqi doonto, laakiin xaggee buu ka imaanaya ma aynan ogeyn. Waana tee soo bilaamatay xildhibaankan Cruz oo Texas ka soo jeeda markuu waraaqda gudbiyey.
Ted Cruz, yep.
Ted Cruz markuu gudbiyey codsigaas kadib, wasiirka dekedaha oo Soomaaliya wuxuu yimid Texas oo ballan wuxuu yidhi Soomaaliya oo dhan dekedeeda la wareega, waa laga diiday. Kadib madaxweyne Xasan waa tuu Qaahiro kula shiray ra-iisul wasaaraha iyo hawshoodii. Dowladda Israa'iil maalmaha dhan way ka hadlaysay. Intaa waxaa kaaga sii daran, Sheekh Maxamuud, wiigan wasiirkan Soomaaliya oo dekedaha, maxaa la yihahdaa, TikTok meel lahaa, muxuu ahaa?
Maxamed Nuur.
Maxamed Nuur oo wasiirka difaaca ahaan jiray oo feelka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, feelka Soomaaliya asagaa Turkiga u fadhiya.
Xataa
Maraykan iyo reer galbeedka ka qaaday wasaaradda, wasiirka dekedaha laga dhigay, saas ayadoo ay tahay.
Iyadoo aanay la bedeli karin oo xataa madaxweynaha markuu yimaaday Uusan bedelin oo Farmaajo si ugu haya booska uu ugu sii hayay Ixtiraaman wa tawqiiran liturki.
Ayadoo la bedeli karin. Uu madaxweyne Xasanna ku daray. Turkiga nin meesha u fadhiya way matalaya.
Saxiix.
Ninkaas ay la hadeertaan heshiisyada amni iyo difaac Soomaaliya u gala, waana wasiirkii dekedaha.
Marka geopoliticska markuu wanaagsanaaday oo dhinacii Turkiga bad iyo howlahaas uu kusoo xirmay, waxaa leedahay wasiirka difaaca soo ah baa laga bedelay, waxaa loo bedelay Dekedaha.
Dekedaha. Leanna dagaalkan hadda socdo dhan baa wuxuu yahay dagaalka dekedaha.
Dagaalka biyaha.
Dagaalka biyaha, dekedaha, resourciga, energyga. Ninkaa waxaan usoo qaaday wasiirka ah, asbuucan wuxuu joogay Istanbul iyo Anqara, Sheekh Maxamuud. Wasiirkaas wuxuu la heshiinayey oo itifaaqiyaad la galay wasiirka arrimaha dibadda Turkida iyo wasiirka difaaca Turkiga iyo wasiirka dekedaha Turkiga. Maxaa Turkiga lagu wareejiyey? Badda Soomaaliya oo dhan inay laysanada ayada bixiso. Doomaha samaysanaya, maxaa la dhahaa, shippingka iyo kalluumaysiga, laysankooda iyo Turkiga lagu wareejiyey. Waa wigan, waa markii Masarna ay Jabuuti iyo Eritrea heshiiska la gashay, Israa'iilna Etoobiya la gashay, Qubrusna ay la gelaysay. Yacni last month qofkii u fiirsada dhaqdhaqaaqyada socday Soomaaliya iyo Turkiga, Turkiga iyo Israa'iil, qof kasta uu akhrin karaa waxa meesha ka soo socda. Marka madaxweynaha waxaa la leeyahay labada wiil soo dhaafay toos baa loogu sheegay, laakiin waxaa cajiiba madaxweynaha og in 26ka Israa'iil ay ku dhawaaqi doonto hawshan, inuu 25kii maalintii ka horreysay uu doorasho ka qabto degmooyinka Muqdisho. Taasaa cajiib ahayd. Muqdisho inuu doorasho ka qabto oo asagoo gaari cad wato oo xaaskiisa ay isla socdaan uu magaalada Muqdisho dhex marayo, ayadoo Soomaaliya qayb ka mid ah la bixiyey, weliba ogyahay. Waxaa kaloo isweydiin leh.
Laakiin taas laftirkeeda, doorashadaas laftirkeeda, maadaama 65 sano aysan doorasho noocaasa ka dhicin, muhiim bay ahayd, sooma?
Waa muhiim, waa degmo Soomaaliyeed iyo degmooyin Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo codkooda qaadanaya. Laakiin anigoo og in berri Soomaaliya qayb ka mida la goyn doono, walwal noocyaha dareemi lahaa, dhaqdhaqaaq noocyaha samayn lahaa? Waxaa laga arki lahaa isagoo Washington jooga, Qaahiro jooga, Turkiga jooga, diblomaasiyad samaynaya. Ugu yaraan waxaa laga arki lahaa isagoo tiim lajnad Soomaaliyeed sameeya oo ictiraafkan ka hortaga, looyaruu qaban lahaa.
Oo kasii hadlaa.
Wuu kasii hadli lahaa, wuxuu dhihi lahaa waxaasaa nagu soo socda.
Marka waxaad leedahay Meeshuu saas samayn lahaa buu mashquulin dadkii ku suubiyey.
Dhibkaasaa jira. Wuu mashquulin lahaa, wuuna mana ka muuqanin. Marka ma lisdhihi karaa khiyaano qaran buu sameeyey madaxweynaha? Marka dareen la'aanta iyo walwal la'aanta iyo diyaargarow la'aanta waxay ku tusaysaa hoggaan xumi iyo aragti yari iyo inuusan wax danaba ka lahayn inay go'da iyo inaysan go'in.
Gartay. Arrintaas hadda aad ka hadlaysa, markaan eegno dadka ama dalalka sidoodaba narrativekooda ayagaa suubsada, ayagaa samaysta. Maadaama narrativekooda ayaga ay samaystaan ama sheekadooda ay qortaan, mathalan xaaladda noocaana marka lagu jiro, narrative ahaan, narrative noocee ayay Soomaalida la imaan kartaa hadda ilduufka aad tilmaamtay daraaddeed?
Duufkan waxaa looga bixi karaa victim inaan iska dhigno, tadallum, inaan waana la dulmiyey, Israa'iil baana dulmisay, reer galbeed baa waddankeeni kusoo duulaya, Soomaaliya waxaa dayacday Carab.
Soomaaliya waxaa dayacday caalam islaamka. Soomaaliya waxaa dayacday hoggaan
La-aanta.
Aqoon la-aan, hoggaan aan aragti lahayn, siyaasiyiin danahooda yaryar wata.
Narrativekaas marka yaa laga rabaa inuu sameeyo, maadaama victims waaba nahayba, waana la dulmiyey, yaa la rabaa inuu socodsiiyo hawshaas?
Narrativekaas waa gadmi karaa. Institutionada miidiyada, culamaa udiinka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarta. Aniga mar walba cidda aan rajada ka sugaayo waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo aqoonta leh oo qabiilku ku yaryahay. Kuwaasaan jeclahay inay social mediaha iyo narrativekaas gadaan, Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo hogaanka haddan hor fadhiya inuusan ahayn hogaan munaasaba. Waxaan kaloo oo aan narrative ka dhigan karnaa qodobka labaada, hadda ictiraafkan gooni u socodka ah oo goonida oo Israa'iil ay ictiraafayso deegaankan Somaliland, anu waxaa aaminsan inuu yahay boor isku qaris kale, Sheekh Maxamuud. Waa haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu tilaabooyin adadag oo degdega uu qaado. Kow waxaa ka mid ah tilaabooyinkaas inuu uu iskugu yeero madal Soomaaliyeed oo nimankii hadda Kismaayo maantida ku shiraayey, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo inkastoo hadda aan maanta maqlaya inuu intaba laha hadlay madaxweyneyaal hore oo Soomaaliyeed uu iskugu yeeray, inuu madal iskugu yeero. Qodob soomaa. Qodobka labaad, inuu yidhaahdo doorashada soo socota halkaasaan dhigay, farahana ka qaaday, mana issharaxayo, mana hee issharaxayo, maadaama uu ku fashilmay Madaxweyne Xasan Sheekh wadanka iyo badbaadadiisa inuu ilaaliyo, Soomaalina uu kala firdhiyey. Hadduu qaado tilaabada inuu madalna furo, doorashadana meel soo dhigo, asagana uu yidhahdo ma issharaxayo, waxaan sileeyahay wax badan bay soo dhaweynaysaa.
Waxaa ka wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
Laakiin inuusan issharaxin. Waxaan intaa ka jeclaan lahaa inuu iscasilo, uu yidhahdo maanta waa iscasilay, imaada waddankan uu ku wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka ama ra'iisul wasaaraha, sidii uu sameeyey Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf labadii kun iyo maxay ahayd iyo 18-kii may ahayd markii uu Iyo sideedii markuu xilka wareejinayay.
Sideedii.
40-tan bilood ra'iisul wasaaraha iyo waxaa wadaya guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose, doorasha waddanka geenaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad u soo jeedisay eedeymo waaweyn. Wax caddayna ma u haysaa waxaasoo eedeymo ah?
Asagaa wuxuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliya. Asagay ahayd inuu intelligence ahaan waddanka uga warqabo, security ahaan uga warqabo, siyaasadda isku wado. Waddan wuxuu maamulayaa 25 milyana oo kala irdhoobay oo dagaal dhex maray oo kalsooni aysan jirin, resource badanna uma hayo. Tin baa waxaa u dhexaysa Soomaalidii. Tinta hadduu jiido Deni, adigana aad la jiidid, way kala go'aysaa. In waxa weye marka uu u dabciyo ciraa tintii jiiday u dabci, soo galo fadhiisi, keen, maxaa la yidhahdaa, talooyin, war maxaa noo tala ah. Waxaa loo baahan yahay yani tilaabooyin sax ah oo walaalahan dulmiga ay tirsanayaan looga keeni karo. Waa in power sharing sax ah ay Soomaalida kala heshaa, tilaabooyin waaweyn ay qaadaa si waxaan looga baxo. Haddaa inta aan la samaynin oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqdo aragtidiisa aragti Muqdisho keliya qusaysa, hadday noqoto de waxay noqonaysaa ninkii meesha mas-uul ka ahayo dowladda dhan asaga hayay. Amaa nimankan kale oo Axmedoobe iyo Deni iyo Ciro iyo waxay noqonayaan nimanaan taariikhda meelna ka gelaynin, lianna taariikhdu waxay qoraysaa yaa meeshaan oday ka ahaa. Xataa hadduu yidhahdo caasimadan ka dhigaya Ceerigaabo, waa talo. Ra'iisul wasaarahan siinaynaa Somaliland, waa talo. Wardaarood iyo Hawiye madaxweynaha kala qaata, caasimadana Somaliland siiya.
Wiilkan dhalinyarada ah aragtidu aaminsan yahay waa aragtida aniga aan aaminsanahay. Sababtaa waxay tahay aan u aaminsanahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu iska joogaa dalka Kenya, weliba magaalada Nairobi. Waxaan arkaynaa isagoo lagu soo dhaweynayay baabuurta loogu talagalay beeraaleyda inay isticmaalaan mise khudradda inay ku gurtaan beeraaleyda, asagoo maanta lagu soo dhaweynaya arkayna oo laleeyahay wuxuu joogaa jangolka waxaa weeye dalka Kenya, duleedka magaalada Nairobi, asagoo laleeyahay aan arkayna iska baashaalaya. Waxaad arkayseen madaxweynaha dowladnimadiisa inay ka bilaabato Muqdisho keliya, inay Muqdisho ku dhammaato. Dowladnimada sida horaan looga hadlayba, dowladnimada magaalada Muqdisho kama bilaabato, waxaa weye dowladnimada kama bilaabato magaalada Muqdisho, kumana dhamaato magaalada Muqdisho. Soomaaliya oo dhan bay dowladnimadan udhexaysaa. Magaalada Muqdisho waxyaabaha maanta markii ay ka dhacaan, madaxweynaha inuu intu soo istaago uu ka hadlo, waayay u dhici weyse madaxweynaha inuu intuu soo istaago uu ka hadlo arrinka ku saabsan oo ah maanta yani ictiraafkan ay nimankan iyaga u aadeen dhanka iyo waxaa weeye muxuu ahay ay ka dhaceen nimankan koofiyad yarta, muxuu uga hadli waayey madaxweynaha? Dabcan aniga waxaan aaminsanahay aragtida wiilkan hadda uu sheegayo ah in madaxweynaha uu wax ka og yahay arrinka maanta ay ku dhaqaaqeen nimankaas Somaliland. Sidoo kale waxaan ogahay oon aaminsanahay, maadaama madaxweynaha uu yahay xaan cunnaa uu yahay.
Uu dhaqaale jecel yahay. Waxaan aaminsanahay in dhaqaale uu ka soo galaya dhankaas, in waxa weye uu isleeyahay dhaqaale in loo ballan qaado, layidhi dhaqaala wax lagaa siinaya, uu kadibna arrimahaas oo dhan geb uga dhahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan isagay aabba dhehaysa. Horaana saa idinkugu sheegay, waxaan idin yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa loo baahan yahay in arrinkan uu si qoto dheer uga hadlo. Madaxweynaha isagay arrinkan qusaysaa, waana isaga cidda maanta mas-uulka ka ah Soomaaliya. Hadday kala irdhowdo, cidda isaga ayaa cidda wax laga weydiinaya waa isaga. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.